La arko cudurkaana, maadaama uu yahay cudur aad khatar u ah oo ilmihii naafa ka dhigayo oo xaaladiisu halista ay qabto, haddii hal mar oo case suspected ah la arko, ilmihii asaga oo talaalnaa baa haddana la talaalaa oo lagu xoojiya. Waataan ku dhahay waa booster baa loo siiya. Halka maanta talaalada dadka qaadanayo uu ilmahoodii uu caafimaad qabo oo cudurro ICU ayna galeen oo dhibaato badan aan ku noqonayn oo antibiotic iyo dawo iyo la tacaalid fara badan iyo juhdi badan la gelinayn oo almost ilmihii uu iska difaacayo immuunkiisi. Mustaqbalka haddii talaaladaasi sida saxda loo qaato oo sida wanaagsan loo qaato, way adag tahay inuu ku dhaco. Mararka qaarkood oo kale, hata measles oo kale ama jadeecada oo kale, haddii uu ilmihii uu si fiican loo talaalo, haddii uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa si safmar oo kale ah, hargab oo kale ah, inuu ugu dhaco oo uusan ilmaha aanan qaadan oo kale. Markuu ku dhaco waxaa laga yaabaa inuu ilmihii ICU galo oo xaalad khatara u galo, ilmihii uu aad u xumaado oo beerkiisii iyo wadnihii iyo wax kasta uu dhibaato weyn u gaarsiiyo. Laakiin ilmaha talaalka qaata waxaa laga yaabaa in uusan wax weyn, hargab inuu ku dhacay oo kale ama wax aanan uu jirkiisa markaa iska difaaci karo ku dhaco. Laakiin sida hadda wadamada hormaray oo Mareykanka, Ingiriiska, adiga Westernka, iyagu inta badan talaalkooda maadaama uu dhammaystiran yahay, waxay gaaraan waxa la yihahda herd immunity. Herd immunity waxaa laga wadaa bulshadaasi almost waxa weeye cudurrada noocaas oo kale ah oo looga hortagi karo talaalka way zero bay ka dhigeen oo waxay gaarsiiyeen meeshii ugu hooseysay. Hadda TB waxaa laga yaabaa inaadan Maraykanka aadan ku arag.
aad ku maqlin
Waxaa kaloo laga yaabaa inaadan Maraykan ku arag waxa la oran jiray wax furuq la oran jiray, smallpox, inaadan ku arag. Polio oo kale Maraykanka ma ku arkaysid. Sababta waxaas dhacaya waxa weeye way herd immunity gaarsiiyeen, waxay gaarsiiyeen in dadkii oo dhan la wada talaalo, in cudurkii meesha uu ka baxo oo hadhowtii ummad bulshadoo dhan ay wada talaalan tahay, bulshadoo dhan ay wada caafimaad qabto, bulshadoo dhanna inay immunity fiican ay qabaan.
Waa gartay.
Marka haddii ilmaha sida hadda aad sheegtay oo jadwalka si fiican loo raaco oo sida saxda loo sameeyo, booster baa jira wax la yidhaahdo. Oo boosterka waxa waaye, Soomaalida waxay u yaqaan haddii ilmaha talaalo hal sana iyo bar talaalka u dhamaaday inay iska tagayaan. Hal sana iyo bar talaal kuma dhamaado.
Waa gartay.
Mid 2 sano, 3 sano, ilaa 5 sano, ilaa 6 sano, ilaa 11 sano kuwa qaadanaya jiro oo la siiyo oo talaaladaas.
Waa gartay.
Marka waxaa la booster. Booster waxa weeye waa xoojin. Waa qaadatay, laakiin jirka maadaama waxaan proteins iyo waxyaabo ay jirka u leeyihiin way ka bixi karaan, way wiiqmi karaan. Marka waa la xasuusiyaa oo xoogaa yar baa la siiyaa sida uu jirkii mar kale uu difaaciisii haddana uu qaato. Marka haddii ay sidaas sameeyaan oo boosterka ay qaataan, talaalkooda si fiican u qaataan, way adag tahay cudurrada inay mar dambe kusoo noqdaan.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday waxaa kamid hadda furuqa, qeybo kamid ah Africa waxaa ka dilaac furuqa daajeerka. Kenya xitaa kiisas ayay ilaa dhowr saddex gaar ayaa la sheegay. Marka caruurtii talaalkan ay soo qaateen, saameynta haddii furuqan uu ku dhaco, saameynta iyaga soo gaari karta iyo caruurta aanan qaadanin muxuu yahay?
Farqi weyn baa udhexeeyo, Suleymaano, farqi weyn baa udhexeeyo oo ilmaha uu talaalka soo qaatay furuqa ama mpox waxay dhahaan, waxa weeye iyo qofka aanan qaadan farqi weyn baa udhexeeya. Kan qaatay waa aragtaa hadda cudurka siduu u yahay, dhibaato uu sababay, ilmihii nabaro badan kasoo saarayo, loo isolate gareynayo, sida sahlan uu ku faafayo, iyo qofkii markiiba ICU gali karo, xaaladiisa xumaan karto oo waxyaabo badan ay kusoo wajihi karaan, halka qofka qaatay aysan waxba saameyn ah ku yeelanayn haddii uu almost jirkiisa uu iska difaacayo, uu iska celinayo, waxba aysan lahayn. Marka that's why marka inta badan dadka hadda talaalka meesha Africa hadda Congo iyo wadamada hadda uu ka dilaacay, talaalka hadda almost laga siinayo oo dadkii looga hortagayo. Waa sida tusaale ahaan cholera oo kale, hadda shuban biyoodka markuu dhaco kale, ilmaha yarka oo markuu cholera uu ku dhaco ama shuban biyood uu ku dhaco, daacuun ku dhaco waxay dhahaan Soomaalida, markiiba ilmihii waa fuuq baxayaa, xaalad khataruu galayaa, ilmihii matag iyo shuban badan buu yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa ilmihii inaan isbitaalka aan laga gaarsiinba oo asagoo fuuq baxay, fuuq bixi uu jidka ugu sii dhinto. Meesha marka uu qofka uu qaato waxaa la oran jiray talaalka bahalkii choleraha uu Ilmihii yarka ahaa awood uu yeelanayo haddii uu fayraska ku dhaco iska difaacayo, uu ilmahan sida u fuuq baxay ama uu dehydrationka u noqday oo ilmihii waxa weeye xaalad khatar u galay uusan u noqonayn. Berigii hore wadanka dagaalka adduunkii koowaad, dagaalka adduunkii labaad, marka aysan jirin waxaa la oran jiray talaaladan oo dadka aysan wada qaadanayn, waxaa jiri jirtay in cudurrada hadda almost aan ka hortagno, sida hadda burkiitada, waxa weeye hadda booliyada, in ilmaha markuu ku dhaco markiiba ay dhiman jireen oo ama xaalad khatar ah ay geli jireen, halka maanta talaalada dadka qaadanayo uu ilmahoodii uu caafimaad qabo oo cudurro ICU ayna galeen oo dhibaato badan aan ku noqonayn oo antibiotic iyo dawo iyo la tacaalid fara badan iyo juhdi badan la gelinayn oo almost ilmihii uu iska difaacayo immuunkiisi. Marka way kala duwan tahay marka xilligaas iyo xilliga.
Waa gartay. Dhanka iyo waxaan aragnaa inta badan olole caafimaad ee ku saabsan talaal polio. Inta badan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda iyadoo u mareysa wasaaradda caafimaadka ee WHO la kaashanaysa hay'ado kale ayaa inta badan waa la sameeyaa. Ma aragna cuduradan kale ee ka hortagga carruurta horey looga soo talaalay polioda, iyadoo horey looga soo talaalay haddana campaign noocaasi oo kale oo polio vaccination ayaa aada u badan. Sababta maxay tahay?
Suleymaan, sababta waxa waaye booliyada mar haddii case la arko waa threat, waxay tahay khatar ay bulshada ku tahay. Waataan ku dhahaya waxyaabo mararka qaarkood waxaa jiro, kuwana waa kuwa scheduleka iyo timetableka iyo qoran oo sida saxda u qoran oo hadda la qaadanayo, waxna waa wax outbreak ah oo waxbaa faafay. Marka inta badan polio case haddii la arko oo suspected noqdo, hadda caalamka dhexdaas aad buu mar uga guuray, laakiin haddana dib buu usoo noqday. Marka mararka qaarkood ama bulaacadaha ama baa la qaadaa oo saxarada lagu ogaadaa booliyada. Marka mararka qaarkoodna qof case suspected ah oo paralyze ah baa la arkaa. Marka waxaa dhacday markaasoo kale haddii la arko cudurkaana, maadaama uu yahay cudur aad khatar u ah oo ilmihii naafa ka dhigayo oo xaaladiisu halista ay qabto, haddii hal mar oo case suspected ah la arko, ilmihii asaga oo talaalnaa baa haddana la talaalaa oo lagu xoojiya. Waataan ku dhahay waa booster baa loo siiya. Hadda waxaa umaleynayaa warbixinta waa dadka way daawadaan oo Falastiin hadda wax ka socdo.
Waa gartay.
Gaza. Gaza hadda waxaa ka dhacay ilmihii in hadda polio WHO iyo UNT ay u keentay, WHO oo u keenay polio vaccine fara badan. Hadda campaign fara badan one week, 2 weeks u dambeeyay wuu soconayay. Oo wuxuu u soconayay waxa weye cases baa la arkay, ilmihiina lama talaalayn. Marka waa in la wada siiyaa haddii case lagu arko. Marka North Eastern oo kale mar baa lagu arkay caseska noocan oo dowladda wasaaradda caafimaadka ay shaacisay. Marka campaignkaas oo kale marka waa in la wada siiya. Marka asaga maadaama uu cudur halisan uu yahay oo naafa sababayo, haddana ummadiina cases qaarkood laga arkaayo iyagoo tallaalan, waa in booster oo ka hortag ah oo kale oo intii ay hor u qaateen loogu daraa.
Waa gartay. Polioda saa hadda noo sheegtay, haddii caruurta aysan qaadanin, dabeeshii ay ku dhacdo, dabeelan dhahnaa saa filaya, ay ku dhacdo, wuu naafoobaa. Kuwan kale, talaaladan kale, caruurtii aan qaadanin dhibaato maxaa kasoo gaari kara?
Kuwa aanan qaadan oo booliyada, waa sax saa sheegtay, booliyada ama dabeesha aan u naqaano, haddii aysan qaadan ilmaha uu ku dhaco waa naafoobaa. Waana naafo oo wax wey permanent ah oo inta noloshiisa ka dhiman oo ilmihii naafo uu noqonayo.
Waa gartay. Daawo kale oo xal kale ma lahan?
Daawo kale oo xal ahna ma jirto. Marka cabsida weyn waxa waaye ka hortag. Ka hortaga wax walba dhaamo, wax walba ka hortag, wax ugu fiican oo la sameeyo waa ka hortag. Marka faa'iidadaas bay leedahay in markiiba ilmaha intuusan booliyada ku dhicin in tallaalka la wada siiyo. Taas waay booliya waxay ku jirtaa ilmaha markuu saa u dhasho wax ugu weyn oo la siiyo waa oral polio. Waxay dhahaan oral polio. Oral polio waa tan afka laga qaato.
Waa gartay.
Polio kale IPV la dhaha jirto iyadana oo muruq laga qaato, laakiin tan oral polio la yiraahdo afka laga qaato, ilmaha markuu saa u dhasho tallaalada aan kuu sheegayay oo markii hore aan kuu sheegay oo la siiya ka mid tahay. Marka halista ay leedahay iyo cabsida ay leedahay waa halkaas ka garan kartaa.
Waa gartay. Cuduradan kale ee caruurta laga talaalo, haddaan laga talaalin ay ku dhacaan, sida hadda bolioda noo sheegtay in lagu naafoobo, kuwan kale khatartooda intay gaarsan tahay, ma loo dhiman karaa?
Waa ha, Suleymaan, waa loo dhiman karaa, khatarteeda leedahay. Waxay dhahaan waxaa jirta meningitis ama Soomaalida qaarkood waxay u yaqaanaan maskax garaad.
Maskax garaad, haye.
Bay u yaqaanaan maskax garaad. Waa meningitis. Meningitiska waxa weeye bacteriyada meningitiska Bacteria waxay ku dhacaysaa maskaxda. Haddii bacterias maskaxda ay ku dhacdo, ilmihii waxa weeye xaalad khatar u galaya. Waxaa laga yaabaa ilmihii in isbitaal la seexiyo, almost waxa weye damage ay maskaxda ay gaarsiiso. Waxaa laga yaabaa ilmihii inuu hadalkii uu hadli waayo maadaama maskax garaad uu ku dhacday. Waxaa laga yaabaa ilmihii inuu naafo noqdo qaarkood, lug ama gacan naafo ka noqdo. Waxaa laga yaabaa ilmihii inuu aragga ka tago. Waxaa laga yaabaa ilmihii inuu maqalka ka yaraado. Waxaa laga yaabaa ilmihii inuu waxa weeye uuba dhintaba oo ay dhimasho timaado.